Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Maanta waxaynu joognaa munaasabad iyo goob aad iyo aad u qurux badan oo tacabkii qaranka uu ka muuqdo. Waa biyo xidheenkii Boholo Qowle, Gebiley. Runtii dee waa aragtaan, dhabarkeennan dambe 2 kilomitrin ku dhow baa biyuhu fadhiyaan. Halkanna biyo xidheenkii baynu taagannahay. Waxaa ka muuqda tacab weyn oo qaranku geliyey oo uu horseed u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa dadku waxay ka hadlayeenuun maaragtay si dadka biyo xidheen iyo loogu samayn lahaa, laakiin waxaa ka horreysa biyaha soconaya ee biyaha oogada loo qaban lahaa. Laakiin waxaa ka horreysa horta marka hore in tijaabada iyo qorshaha lagu guulaysto. Kan wuxuu noqonayaa dalka oo dhan tusaale uu noqonayaa. Waana runtii aad iyo aad iyo aad baa wasaarad ahaan wasaaradda biyaha aan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu arrintaa uu ku dhiiraday ee uu horseeday ee maantana lagu guulaystay. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood oo yarar sheego. Arrimihii farsamada iyo siduu yahay waxaa ka hadlay injineeradii. Waxa la geliyey iyo waxa ka soo baxay aad iyo aad bay u kala wen yihiin. Waa visionka iyo aragtida iyo qorshaha marka la isla helo laguna dhiirado, saasaa dee waxaasoo kalaa soo baxaya. Wax waliba maaha in malaayiin doolarna laga fikero, adduunyo kalena laga fikero. Marka lacagta horta waa intaa, faa'iidadeediina dee waa aragtaan. Iyadoo aad loo hadal haya waa aragteen oo dad badan hadal hayaan oo leeyahay Gebiley baa hoosta malaayin looga dhiibay. Horta waxaan idiin sheegayaa, iminka waxaa wasaaradda miisaaniyadda ku jira, wasaaradda biyuhu ay hadda qodaysaa oo madaxweynuhu amray shan dhaamo waaweyn. Mid waa Caynaba, midna waxa weeyaan Ceel Afweyn. Labadaa marka la isku daro lacagta ku baxaysaa way ka badan yihiin kan. Ood Weyne iyo Xaaji Saalax oo isna iyana isku gobol ahoo isu jira wax yar, laba dhaamo waaweyn baa laga qodayaa. Labadaa marka la isku darona waa isku lacag iyo kane. Marka dhulkii baa kala jaada, waa dhul hawda iyo dhul dee balli laga qodayo oo ciiddii hoos loo qodayo. Kana milyan iyo boqolkaa ayaa dee intaas o dhan lagu qabtay. Marka horta lacag Gabiley lagu qarqiyey ma jirtee, dhulka iyo geographically iyo natureka iyo sida yihiin unbaa kala duwan, laakiin dadka kale o dhanna waa loo qabtay. Waxaa jira, waxaa iminka mid laga wadaa Balligubadle, qaar kalaa qorshaysan, laakiin waxaynu kan ka dhiganaynaa tusaale aynu dalka dhul badanoo sidan oo kale ah baa ku yaalle aynu iyagana saasoo kale uga samayno dhaamam sidan oo kale ah. Dhaamkanu faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah horta dee biyaha intaa leeg ee malaayinka mitri cubiga buu inoo hayaa oo aynu joojinnay. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa underground waterkii, biyihii dhulka hoostiisa ee qulqulayay buu dejinayaa. Biyaha inta in badan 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 baa hoos u degaysa. Marka areadan oo dhan ceelashii hoose biyahoodii sarey u soo kacaya maadaama oo biyihii la qabtay. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa deegaanka. Meeshu doox bay ahayd, wuxuu qaadayey ciidda, wuxuu qaadayey dooxu dhirta, wuxuu qaadayey beeraha. Halkaa dee sagxaddaa ciidina wax kama beeranaynin. Deegaankii oo dhan wuu isbedelay, wuxuu isu bedelay beero iyo meel biyo fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa biyuhu markay saas kale u badan yihiinna, sida dee culimmadu sheegtay, in roobabku xitaa ku bataan markay meelaha biyuhu ay fadhiyaan. Marka faa'iidooyin aad iyo aad u badan buu leeyahay oo dee uu soo kordhiyey oo aan ahayn biyaha laga cabayo oo qura. Wuxuu kaloo iyana soo kordhinayaa dee magaaladii Gebiley ee biyo yaraanta ka warwaraysay maanta werwer ma hayo biyo yaraani, baddaasaa u jiifta ilaa iyo 2da kilomitira. Qorshaha soo socdaa markaa waxa weeyaan laba qorshe. Mid waxa weeyaan ila biyuhu inoo fadhiyi maayaanoo daawan mayne, waa inay magaaladu ka faa'iidaystaan, dadka beeraley ku hareereysana ka faa'iidaystaan. Marka wasaaraddu waxay idiin diyaarinaysaa, khubar ay soo diraysaa, studygii daraasaddii bay samaynaysaa, qiimayntii biyaha lagu gaadhsiin lahaa magaalada. Taas waa kow. Marka qorshaheedii iyo miisaaniyaddii lacagteedii la diyaariyo, dee marka qorshihii lagu dhaqaaqi lahaabaa ku xiga haddii Alla ka dhigo, sidii biyaha magaalada loo gaadhsiin lahaa. Mar haddii biyuhu inoo fadhiyaan, biyo yaraantun baa u daran, wixii kale o dhan waa la helaya.
Talabaad waxa weeyaan tii iminka laga hadlayay lahaa hala maintain gareeyo, hala ilaaliyo. Waa dhab, haddaan ciidda mar kasta laga gurin oo la ilaalin, way buuxsamaysaa, biyuhuna way yaraanayaan, aakhirka u dambeeyana dee wuu gurayaa. Marka taas waxay u baahan tahay in si joogto ah looga shaqeeyo. Wax weyn oo yaab le uma baahna. Waxay u baahan tahay halkan shaqaale la sameeyo, guri laga dhiso yaroo ay seexdaan, xafiis. Midda labaadna cagafyo iyo tiimna loo diyaariyo. Intaana waxaynu u xil saaraynaa dowladda hoose. Sida maalin walba magaalada xashiishka looga guray, cagafyadu maintain gareeyaan, in lamida un bay samaynayaan. Wax shaqada layskuma fogeeyo oo layslama sugo. Maalin walba inta biyo dib uga dhacaan baa laba cagaf cagaf iyo isgarooyin loo soo diraa, waa la mufgareeyaa sida magaalada loo nadiifiyo. Marka qorshena u sameeya, miisaaniyaddana wax ugu dara, una jaangooya. Intaa dowladda hoosaa ku filan. Annagu waxaanu wixii weynna waa idinkala qayb qaadanaynaa. Mar kastana khubaraanu idiin soo dirayna iyo injineero farsamo yaqaaniina. Wakaaladiina waa idinla joogtaa iyo isuduwihii. Intaa waxaan u dhaafayaa hadda Botor ceelasha ku yaalla biyo badan baa ka soo baxa, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan waxay u baahdeen solar. Waanu iska aragnay qolada wakaaladda solarkii, solar energygii lagu samayn lahaa, biyo shidaalka lagu yarayn lahaa. Taa iyada haddii Alla ka dhigo, madaxweynuhuna wuu amray, qorshaha miisaaniyaddaan idinku daraynaa haddii Alla ka dhigo afarta ceele isku dhow solarkooda. Marka xaggaana marka biyuhu ka yimaadaan, xaggana ka yimaadaan, meeshu dee Ilaahay carabka u qaadayaa, baddii Gabiley bay noqonaysaa. Waxaanu idiin sheegayaa dee waa ti kalluuna la sheegaya, sida loo kalluumaystana barta, ila bad baa haysataan meesha badda kana kalluumaysta oo aadna ha ugu dhicina, iska ilaaliya dee baasha ma taqaaniin, ha ku cawarmin. Intaa waxaan ku darayaa waxaa weeyaan, madaxweyne, dalkeenna waxaa ka jira, dee adduunkaba ka jira, sidaa dhowr jeer hore u sheegtay, waxaa ka jira cunto yaraan baa soo food saartay gobolkan iyo ereydanna. Waxaa la yidhaha gobolka cagaaran. Reer hawdka iyo reer barigu, madaxweyne, xoolay dhaqaan. Xoolaha waxna dalka waa ku filan yihiin, hilib waynu ka dheregnaa xoolahay dhaqeen, badhna waynu dhoofinaa. Badhalkan cagaaran iyo beeraleydan iyo waxaanaa sheegtaan, bal hadhuudh iyo qamandii nagaga dhergiyo ya, bal wax inoo soo saara. Waddankii cagaarnaa roobkuna dee qaadi maayo. Imka wiig baan halka joogno, roob baanu ka socon wey ya. Marka dhulkiina waynu haysanaa. Haddii reer bariga hilibkiina ku filaadeen, xoolahay dhaqeen badhna dhoofiyeen, badhna dadku wada hilib yahay oo meel walba lagu cunayo, oo inaan hilib dabad uga baahnayn, wixii badhna aynu cunno badhna aynu dhoofinno, isku filaanshihii xoolahaynu dhaqanay hilibkii laga helay. Bal idinku beerahan iyo nimcadana sheegteen haddana waa dhulkii cagaarnaa. Bal hadhuudhka iyo qabandida iyo galleyda iyo arabikida bal intaa inagaga filaada. Madaxweyne, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa qorshahaas iyo fishinkaas.